Waa idin salaame mucaaradka, waa idin salaame. Waa ujeediimaano fanaanada ku xumeen waaye. Muuqaalkan adinkaa iska leh, sababtoo ah waan aamin wayseen inaan ka badi karno kooxda PSG. Fiiri, PSG anaga garaacde, mid kale iska soo boodaya Liverpool anaga na tuntay, Man City imaanaya anaga naga badiyeen, waxaa imaanaya Aston Villa anaga naga badiyeen, Arsenal ugu darnaata semifinal laga reebay, koobkaa u dhawaade. Yaa ku xumeena fanaanada usoo gashta. Horta soo dhawaada. Kooxdii ka socotay horyaalka beeraleyda aa idin waabsatay, Champions League si xun idiin gashay. Waxaa moodeenba Chelsea in lagu dari karo. Fiiri, xil ciyaareedka soo dhammaaday, Conference League markaa soo qaadayna oo macnaha ciyaarayna koobkaas, Champions League waxay ka sameynayaan PSG waa la socnay, macnaha hal ilaa ku hayne. Kooxaha walaalaheen ee horyaalka Premier League ka dhisan dhibaatada loo geysanayo ma moogay, macnaha hal ilaa kala soconne. Ya maxay tiri? PSG qalkaas maa gashay, Man City maa ka badisay, Arsenal maa ugu celisay, Liverpool saa yeeshay. Waaya, waa noo taalaa. PSG garoonka waxayba soo galeenba ayagoo ismahadiyey oo dhahaya Chelsea miya waa dardaraynaa, laakiin xal maxaa ku sameeyey? Oo halfkooda ku hay macnaha Captain Reece James aa dhehaysin. Chelsea waxay soo galeen shan difaac, booska lambar 8 ka laga celcelinayba PSG oo aa la geliyey. Mucaaradow, muuqaalkan adiga iska leh. Kooxda Chelsea koob ka dhiman oo la ciyaaro, major tournament oo laga qayb galo oo u dhiman, halkan iisoo sheeg. Premier League, FA Cup, Carling Cup, you name it, I don't care, you name it. FA Cup, Carling Cup, Champions League, UEFA Conference League, UEFA Europa League, Club World Cup, hal xab maan laba xab baa ka wataa. See ku yaale PSG weligeed ma qaadin be, horyaalka beeraleyda ka socotaa. Ciilka i haya waxaa waaye markay Arsenal ka badiyeen semifinalka, macalin Luis Enrique intuu soo istaagay idaacadda wuxuu dhahay: "Waxay nagu tilmaameen horyaalka beeraleyda inaan nahay, balse horyaalka dunida ugu xamaasadda badnaa see yeeluu," dhahay. Asigoo ku dacdacsana wuxuu yidhi: "Man City ka badiyey, Aston Villa soo reebay, Liverpool aa reebay, hadda Arsenal ku daray." Xoog weyntii England iyo xoog weyntii London inay maqan tahay ma ogaba. Xalayne Maresca ku xumeen ciyaarta markay dhammaatay maba la salaamin bano. Heer wuxuu gaaray inuu ciyaaryahan ka mid a Chelsea, Joao Pedro, inuu feero. Hadda waa la xiran yahay, waa la xiraa. Ayaga u taala. PSG dham ciyaartooyda waa la raadin, waa dhunteen. Waxay diidan yihiinba inay ku laabtaan dalka Faransiiska. Soo baxa, horyaalkii niyaa sugaayo, pre-season la ciyaaraa, kadib horyaalkaa bilaabanaya. Horyaalkee waaye? Horyaalka beeraleyda waaye. Chelsea ku xumeyn fanaanada inta kusoo sawiranayna 4 sano, 2029 kadib la hadli kartid adag. Micnaha murna fadhiisanaya, meelaha soo fadhiisanaya. Chelsea maxay taa aa leedahay? Ii sheega ku dhaha koob aa ciyaar aan ka qayb galo, ii sheeg aan u baahanay inaan ku guuleysto. Micnaha waa soo raadinaya, koobkiyaa raadinaya, waa waynaya. Micnaha waxay ka mid tahayba koob noo dhima ma lahan, wax walba waa qaadnay. Macalinka see ku yaalla ma ku xumayne, koox koob walba waa qaadnay. Mucaaradow, kooxdan haddaa waddo ku aragtaan, hadday kaa hor imaato, salaan usaar. Chelsea la dhahaa Champions League, Europa League, adi final ay ciyaarayso haddaa aragti lacalla ya mustaqbalka Champions League waxaa laga yaabaa inaa final gaaro, oo maadaama aa ciyaaraya xilli ciyaareedkan. Haddaa rabo marka final gaaro, koox walba adduunka ugu fiican ha imaato, Chelsea u sacbe, ha ka shakin weligaa. Laakiin saakay iyo xalay markii ciyaarta dhamaad kadib mucaaradka sheeko kale bilaabeen. Taageeraha Chelsea soo dhawaada, anaa idiin sheegaya, sheeko kale bilaabeen. Meeshii TikTok ahayd qiso kala ka socota ku dhaheen PSG xilli ciyaareed fiicanay qaadatay Champions League, kooxii waaweynaanaysa kasoo badiyeen, haddana inta FIFA Club World Cup kooxa waaweynaa lagu aadiyey, waa daaleen. Micnaha waxaa la soo dhejiyey waa daalan yihiin. Hadda waa awood cadaa looga badiyay, waa daalan yihiin kula ah. Chelsea ay qabatay mana qaraarin been dheh. Macallimiin Talyaaniga iyo kooxda Chelsea markuu yimaado macallin Talyaani waxay iska tahay cambuulo carabka saaran waayo. Hadduu yimaado inuu koob ku guuleysta la jirto, koob weyn ahaado, Champions League ka qayb galo, Europa League, waa qadaadi. Macallimiinta meeshan Talyaaniga iyo kooxda Chelsea macnaha habeenkii ku riyoodaa, markuu jiifanaya ku riyoodaa Talyaaniga macallimiinta Chelsea inaa koob u qaado waaye, taariikhda inaa gala waaye. Maresca hal sano laba koob aday ku taallaa. Xilli ciyaareedka dambene Premier League iyo Champions League u baahnaa, waa kugu xumaynaynaa macalinka. Premier League iyo Champions League u baahnaa, aday ku taallaa. Muuqaalkan sii share garay, saaxiibada gaarsii, saa ku gaarno waddadii 10,000. Keliya waxaa noogu dhiman 1.2.
Fadlan waxaa kaa codsanaa inaad pageka follow dhahdid, muuqaalkan sii share garaysid, like badan aad siisid muuqaalkan soo u gaara saaxiibo badan, saan u helno saaxiibo qaaliya. Soo dhawaada, saaxiibayaal.